Waxaa dhici karta in mararka qaarkood ay ku soo waajahdo xaalad caafimaad, taasoo xataa sababi kartaba in miyirkaagaba aad weydo. Laakiinse dadkii kuu dhowa markay kugu soo buuqeen ee lagu baahdo in lagu gargaaro, waxay soo qaadi doonaan moobilkaaga si ay u garaacaan dadkii ugu dambeeyey ambase ehelkaagiiba. Laakiinse nasiib darro, markay moobilkaagii soo qaadeen waxay arkeen moobilkaagii oo laga ku jira. Waad dareemi kartaa in moobilkaagii caqabad uu ku noqday caafimaadkaagii ambase in lagu gurmadaba. Ambase waxaad ka warantaaba gaadhi ayaad raacday, kadib gaadhigii ayaad kaga degtay moobilkaaga. Inankii gaadhiga watay ayaa mar dambe wuxuu arkay moobilkaaga, waxaana u baahday inuu ku soo waco si moobilkaaga uu kugu wargeliyo. Waxaase uu siri garaac ehelkaagii, laakiin nasiib daro sidii markii hore oo kale moobilkaagii lock-gi ayaa ku xidhan. Halkan waxaad arkaysaa in moobilkaagii ood heli lahayd in iyadana caqabadu ku noqday moobilkaaga lock-ga ku xidhan. Haddaba muuqaalka waxaan kuu tusan wuxuu noqon doonaa waa nidaam aad kaga maarmi doonto in moobilkaaga oo lock-ga ku xidhan, laakiinse xaaladaha caynkaas markay ku soo waajahaan ay dadku awood u leeyihiin inay ku soo garaacaan ambase ay helaanba xog badan oo ku saabsan caafimaadkaaga. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Garada, xaggaad iga daawanaysaana waa channelka muraaso.com. Waxaan rajeynaya horta ugu horreyn muuqaalkan waxa uu faa'iido u leeyahay cid kasta oo inaga naga mid ah. Waxaan markaas rajeynayaa in muuqaalkan like aad saari doonto, soo kale aad la wadaagi doonto asxaabtaada. Waayo waxaa dhici doonta in muuqaalkan mararka qaarkood xataa uu badbaadin doono nafa fara badan oo ay muhiim tahay in la badbaadiyo. Okay, haddaba ugu horreyn waxaad samayn doontaa, waxaad tegi doontaa meesha laga save gareeya nambarka aad rabto in contactskaaga aad ku darsato. Marka ugu horreyn nambarkaasi waa inuu noqdo nambar ehelkaaga ambase mar kasta lagaa heli karo. Sidii caadadana habarta waxaan gashan doonaa qofka magaciisa, xagga soo bartan aynu gelin doono nambarka qofkaasi uu leeyahay. Intaasi markaad ii samayso, waxaad tegi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay groupsku. Qaybta marka aad timaado, waxaad ka dooran doontaa qaybtan ay ku qoran tahay emergency contactsku. Qaybta markaad ka doorato kadib, waxaad odhan doontaa save ayaad odhan doontaa. Markaad save tiraahdo, bal waxaad hadda ila eegtaa mobilkayga lock-ga ayaan ku xidhi doonaa. Kadib haddii aan tago qaybtan emergency callka, isagoo mobilkayga lock-ga uu ku xidhan yahay, waxaa bartaa kaaga muuqan doona qofkii aynu soo gashanay emergency contactska. Kadib haddii aan ku dhufto, waxaad arkaysaa mobilkayga ku jira lock-ga in si automatic ah uu isku garaacayo isagoo ayna weydiinin wax password ah. Waa nambarka noqon doona hadhow tole haddii xaalad caafimaad kugu timaado in hadhow tole lagaa soo waco. Waxaase dhici karta in markay qaarkood markay kugu timaado xaalad caafimaad in si lagugu qabto daryeel degdeg ah in loo baahdo waxyaabo fara badan oo ku saabsan caafimaadkaaga. Saa tusaale ahaan oo kale dhiiggaagu nooca uu yahay, haddii wax allergy aad leedahay iyo sidoo kale haddii wax dawooyin intaba ay kuu socdaan. Haddaba si macluumaadkaasi mobilkaaga lagaga dhex arko oo hadhow tole marka lagaa qaado mobilkaaga ee la tago qaybta emergency-ga uu dadku si fudud akhrisan karaan macluumaadkaasi, waxaad igana tegi doontaa qaybtan contactska, adigoo ku doona xaggan ay ku qoran tahay me amba magaca uu kasoo bixi doono. Kadib xaggaas markaad ku dhufato, waxaad buuxbuuxin doontaa macluumaadkan, adoo hadhow talo gashan doona macluumaadkan iyo adiga qaabka ay saxda kaaga yihiin. Iminka tusaale ahaan markaan macluumaadkaas soo buuxbuuxino, haddii mobilkeen lock aynu ku xidhno oo aynu tagno qaybtan emergency callka, waxaad arkaysaa in dhinacan ay kasoo muuqato iconka ay ku qoran tahay medical info. Haddii aan ku dhufanana, waxaad arkaysaa macluumaadka aynu soo gashanay in halkan ay nooga muuqdaan. Waxay taasi runtii caawin doontaa in badan in daryeel caafimaad aad u hesho si dhaqso ah.